Waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad joogtaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan idin leenahay waqtigii waayaha idiin wacnaado. Haddee waa Amar Nakata iyo Xamdi Diamond hadday isa fadhiyaan, hadde maxaa dareemi kartaan? Waxaa dareemi kartaan aan malaynaya insha Allah inaan samaan sidno, waayo annaga samaanta ayaan laga bartay, wanaagsida ayaan nahay, waayo waxay bulshadeena u baahan yihiin amba ay isdhahayaan leelehe bartii loo baahnaa ayay fiiqday inaan soo sheegnaan jecelnahay hadduu Ilaah yiraahdo. Maanta waxaan aan wadnaa, hadduu Ilaah yiraahdo, amba aan ani walaashay falaqayn doonaa reerka Soomaaliyeed. Ayaanta aad ayay u dhiban yihiin, dadkii Soomaaliyeed oo dhan aad ayay u dhiban yihiin. Hadda waxa weeye dhibdhaama Ilaahay waaye. Sidee looga siraad guri karaa marka? Sidee looga badbaadi karaa, maadaama ay ummadda Soomaaliyeed iyo wiilashii iyo gabdhihii Soomaaliyeed xagga dhaqanka iyo isheeg iyo gurigii iyo in la rabo inuu tarmo qof Soomaaliya amba dadka Soomaaliya ay tarmaan, maadaama aan dagaalo ku tabar gornay, aan ka tabar gornay, aan ku tabar go'nay, aan ku tabar gornay, aan ka tabar
Aan ka daba go'na meel dhahay.
Aan dagaalo ku dhamaanay soo maa saas ka ficno. Af Soomaaliga wuu tiro badan yahay, maasha Allah, waa hodan. Xamdi, sideeba keeba maanta adduunyada waa isbedeshay, cimilo cusub baa la galay, jawi cusub baa la galay, sanad cusub baa la galay, adduumaadkii Soomaalida ku wada faaftay, waayo qof walba oo adduunka joogo diimo iyo waxaa jiraan iyo dhaqamo oo laisla isticmaalo, laakiin dhaqankeena anaga Soomaali dhaqan ahaan haddaan kasoo qaadano, dhaqankeena inaan ka tagno waa laga fiican yahay. Marka Xamdiyey, waxaa soo badatay inay reerihii Soomaaliyeed isbuuqaan, reerihii Soomaaliyeed ay isku caroodaan, reerihii Soomaaliyeed dhibaato ay ka baxaynin, maalin kasta joogto dagaal eh. Wiilkii iyo gabadhii Soomaaliyeed waxaa arkaysaa mar kasta dadka gartooda lagu jiro. Shalay marka la shukaasaya dadka garta ma ogeyne, maanta maxaa garta keena inay ogaadaan? Yaase gardara, Xamdiye, ragga iyo dumarka? Ii sheegba labadaas. Kaas baan doonaya maanta inaan falaqayno. Waxay igala qaadatid kuna soo dhawo asxaabtana. Salaam.
Waa mahadsanta horta Amranakata. Marka ugu horeyso horta nimanka iyo naagaha sembir ani horta waxaan leeyahay gabdhaha waa masaakiin. Ani waxaa aaminsanahay gabar ay wax iskugu toosan yihiin wax ma haleynayso. Gabadha waxay markayse yani waxii qalad ay u aragto ama inay qaloocan yihiin ay u aragto oo inay toosiso ee maarto, wixii ay toosin weyso, markaasaa isleeyahay gabadha buuq way keeni kartaa. Ani marka waxaa isleeyahay raggaa wadaan buuq, raggaa wadaan dagaalka, raggaa wadaan. Inkastoo Amranay familka mar walba murmo, aniga isleeyahay waa jacayl. Muranka laftiisa Amranay waa jacayl.
Dagaal jecel dagaal.
Mar walbo macnaha ishaystaan haddaa aragtid waa jacayl, because haddii wax jacayl aan laisku helin waa la kala dhamaana. Amran cid ismurminays ma lahan. Waxaa isleeyahay labadii isku dhegana mise mar walba muranto waa jacayl, laakiin jacaylka laftirkiisa waxaa qurux badan in reerka uusan noqon mid walaa xawle, in uu tirada uu ka badanin, in reeraha dhibka laga dhaafo. Laakiin ani waxaa aaminsanahay gabaray wax iskugu toosan yihiin wax ma dhibto.
Xamdiyey, horta gudaha wax jira Ilaaha og, laakiin ninka ragga markaa aragtid magaalada uu joogo kaleeto, hadduu ganacsato yahay, dhibaatadii guriga oo banaanka ku haysatay haddii maanta guriga ka dhex yeerta dhibkeeda waa ninka ragga wuu adkeysan karaa. Nin rag ah ficiisa wuxuu ku sameeyey, laakiin xaaskiisa iyo gurigaada lagaa galna waa habaar. Aniga waxaan leeyahay ninka hadduu soo shaqeeyey oo keenay wax walba oo guriga looga baahnaa oo haddana buuq guriga lagu sii wado, ninka waa bini aadan, adiga ma dhalin. Wuxuu ku leeyahay saan iyo saan adiga uma baahni, walaalay iga jooji. Aniga waxaan korka ka saarayaa eedda markasta gabdhaha ayaa ku dusha ka saarayaa.
Okay, gabadhaa wax walba oo iskugu toosan yihiin maxay la murmay? Ani muu malaynaya in gabadhaa waxba micnaha loo dhibin inay murmaysa muu malaynaya. Muran maxaa keenay? Gabadhii laga qaylisiiyaa keenay.
Gabadha
Teleefonkii lagu dhageysto kale, ayadii wax u baahan oo gurigii wax uga baahan oo kale, qofkii wacay teleefonkii ku dhageysana, meeshuu jiray ma garanayso. Hadday su-aal weydiiso wuxuu leeyahay: "Adi maxaa kaa qaldan? Maxaa saani? Maxaa kane?" Dee waxaa isleeyahay ani markaa gabadha ninka ee wacdo kaleeto teleefonka laga qaban waayo, guriga markuu imaado way imaanaya, "Teleefon maxaa iiga qaban weyse? Waa shaqaynayay." Shaqo ma jirto, subaxsii loo gala, habeenka laga soo baxay, soo maha? Jaanis qofku uu helaa, weliba xaaskiisa iyo carruurtiisa guriga u joogto, wax walba looga baahan yahay inuu qofka teleefonka qabto. Marka ani waxaa is dhihi karaa murunka dhinaca qoyska raggaa u sabab eh, raggaa korka ka saaraani.
Oo ragga yaa tiri waa saaran yihiin. Aniga wuxuu ku ninkan uu shaqeynaya taleefonka ku marmarsoonaysiin. Haddaa aniga rag ma ihi, laakiin dumarkaa kamid ahay, laakiin meesha rag ma joogo, waa inaan ragga waxay yihiin sheegaa. Dumarka waxay yihiin ayadaa sheegi doonto. Aniga haddaa wiilka hadduu shaqo jiro, waxaan qabaa oo taleefonkaa qabo waayo, aad ku ogtahay inuu mashquul yahay amba ganacsato uu yahay, haddaad tiraahdo soo iiga qabo waayo taleefonka, hadduu imaado waa ka goynaya guriga, caawa ha seexdo. Soo dhibaato maaha ayadana sideeda dhibka kale hubso.
Hubso.
Dhibaato waaye, ma fiicna markay guriga saas qofku soo galo inuu qofka ku boodo. Waxaa dhihi lahaa in qofka markii loo dejiyo aa laga dhadhacsiin karaa jadwalka. Markaa u dejisid uu asaga degan yahay, aa adi saarta ka dhadhacsiin kartaa. Marka aniga gabdhaha waxaa leeyahay nimanka loo tartiibiyo marka iridka soo galaan, qofkii aa laga horkeenin asagoo masruuf banaanka kusoo mashquulo oo maskaxdiisa ay daalan tahay. Haddaa haddana adigu sii dirto qaylay buu qofku uu kaasii fogaanaya. Xitaa niyad ahaan hadduusan kugula joogin, waxaa laga yaabaa inuu kugula joogo qofkan ilmeha ku heesaaye iskala nooloo camal. Marka naceebka in isla egaad naftirkaa ha keeninaan dhihi lahaa.
Kuma fiicno.
Haa.
Xamdiye, waxaa weeye mataqaanaa abaayo, markii oo islaamaha hadda markii oo wiilka uu soo shaqeeyo kaleeto, guriga marka imaado kaleeto, haddii oo maalin kasta habeen doodo eragid hurdada uu ku daaho, qofka waa bini aadan, shaquu leeyahay, ficiisu la shaqaysanaya meesha asoo ku hurdo kaleeto. Haddana haddii lagu dhaho ilmaha kugu haystaa, ilmahaasa ku haya, waxaa tahay malin.
Been maaha.
Wax alaala waxaa tahay gabaray.
Malaha.
Haddaa istaar ilma u haystaa ninkii, bal iska dhaaf, waxba kuma dhahayo.
Malaha.
Adaa ku meesha ku jaban, waayo ilmahaas kaliya maaha.
Malaha.
Shalay meesha ilma ma oolin. Shalay idinka isaga ayaa hooyo iyo aabbo intaa noqon ka hor waxaa ahaydeen labo xabiib ah oo gurigooda joogo, Ilaahay isku baneeyey. Maanta markay ilmihii imaadeen, hadduu buuqa bato, sideedaba weel erna Xamdiye ma buuxa baa.
Ma buux, been maaha.
Ereyga badanna ma fiicno. Marka teeda kaleeto, wiilkii markuu imaado oo guriga ku nasa waayo oo subaxdii isagoo saas dhahaayo oo joogo dukaanka, dhibka idinka soo ma lidiin?
Dhib weyn weyn.
Haye, maase ka tiriya marka.
Horta amri Ana horta semberi waxaa waaye waa gabdhaha waa taageersanahay.
Gabdhaha la hadlay.
Waxay gabdhaha u taageersanahay
Aniga waa taageersana, laakiin wiilasha ayaga naftirkooda xaqay leeyihiin.
Okay, nin ee tiis u dhamaystiran tahay horta maba saa u sheegay hore buuq ma lahan. Tusaale nimanka hadda badanaa waxaa arkaysa amrane in ay naagahoodii iyo reerkoodii waqti aysan siinaynin oo waqtigii ay banaanka siinayaan. Adiga nin ma ku raacsan tahay awlaad loo haayo oo waqti dambe guri loo joogo oo iskala caweynaya asxaab niman kale iskala caweynayo, oo nimankaasta laga yaaba inay reer lahayn iskaab leeyihiin, oo asigin reer uu leeyahay, uu ninkii yani asxaabtiisa la waqti la qaadanayo, oo gabadhina kala dhacsiisan ninkan inuu shukaansiis ku maqan yahay, waa waqti dambe gurigu uu ka maqan yahay. Ninkayga waqti dambe iga maqan oo maxaan kula teleefon haddii iga qabanayna, dad dhalinyaro meel ay ku yimaadaan waa taqaanaa buuq kale, teleefonka haddii la rabo xitaa sometimes lama maqlaa, sometimes saara game aan isdheelaa. Marka ani waxaa aaminsanahay naagaha, gabdhaha guriga joogo, gabadhaada waqti siyaadi si reerkaada isku dhiciisa ugu yaraado. Gabadhaada waqti siiya, ilmahaaga waqti siiya, soo shaqeyso, soo imo gurigaaga ku naso, adiga xaaskaaga isma khilaafaysaan. Laakiin markaa dhahdo markaan guriga soo galabo aan cunteeyo, waa labisana, waana baxaya, shaqana ma aadin, naagna ma u aadin, asxaabaa la soo caweynaya, aniga ma iga dhacsiin kartid samahan. Waa laaziman qofka tuhunaa galaayo. Gabdhaha wallahi badanaa reeraha ka duma waxay uga dumaan ninkooda inay leedahay naagoo ku jira, waana sax. Nin habeen madow maqan, meel isku maqan jirin, shaqana aanan jirin, asxaabaa la soo caweynaya. Asxaabta maxay ku haysaa? Anaa wax ku hayo, anaa ilmaha hooyadoode, ana waqti ila qaado, ilmaha waqti ila qaado, banaanka ha aadin, adi anaga hanaga faanin. So inaa naga faanaysaa u arkaa, waana ay leedahay ilmaha la joog, qeyladaada buuqaayo, ilmaha adaa iga dhalay soo maha?
Waa sax, ma dhamaysatay?
Ha.
Wiilkan hadduu oo suuqa jiray magaalada, marka uu guriga imaado oo baxaya aragtid, waxa weeye wuxuu u baahan yahay asxaab xisaab kala dhexeyso. Waxaa jirto dad wax kala dhexeeyaan, sheekooyinka siyaasadahoo kaleeto inuu hawada kusoo qaato kaleeto, nimanka ficiisa ee hadduu dana qofka qof weyn oo khiyaar yahay oo banaankaas oo lasoo sheekeysanayo, adiga naftirkaada faa'iiday ku tahay. Adiga aniga ani ahaan saa aniga u hadlaayo, 3 saac 4 saac hadduu imaado dhib ma noqo, dhibaato uma arko, waayo ninkan waxbaa ka dhexeeya, dad baa wax ka dhexeeyaan. Waa shuqaansanaa kaliya haddii aan dhaho dhibkeeda soo ma laha. Dadka sheeka BBC da inuu banaanka kusoo dhegeysto, niman asoo kaleeto odayaal asoo shukaansi jirna laga yaaba inuu meelaha shaah kusoo cabaayo. Ada naftirkaada si kale ha u fikirina, nimanka dhib ma wadaan. Aniga haddii ninka uu bil isiinayo, gurigaas gurigiisa aa joogo oona iisoo hoynayo, maxaa iga maqan?
Hataa jeclaa joogitaankiisa aan ku qasbana oo mar walba inaan ila joogo arab intuu shaqada aadin maani. Lacag muhiim ii yahan, ani farxadeedaa rabaa inuu ila joogaa rabaa intuu shaqada ka imaado.
Waan gartay, wuu ka imaada shaqadii, wuu kula joogaa, meel kaama aadin. Laakiin haddaa tirahda ka waran nimanka ficiisa ahay oo u shaqaysanaya?
Anaa Shaah iyo kafee iyo wax walba maskax dejiya anaa noqonaya, anaa hoosta ka galaya.
Ilmaa haysaa, ogow fiid.
Haa, ilmaha waa la seexinaya maqribkii, maxaa?
Maqribka saa u seexina cunug oo saakay cashar ma aqrinaysa ciyaal?
Ilmaha asaa dhal, waxaa la rabaa ilmaha inuu tu soo galo, ilmihii qaybna ilmihii ka galaan, qaybna ani aan ka galaa.
Ase waxaa laga yaaba wiilkaas inuu habeen kasta uu bixino isbuuci saddex mar ama afar mar magaalada.
Kuwaas caadi waa ka hadal mala halka habeen.
Hadda ninkaas ka waran afarta habeen?
Ama Halka habeen oo khamiista ama ciyaaraha habeenka jiraan oo kale fasax waa la siina, laakiin inta kale nin wareegaya ma qabin, gurigiisa inuu joogaa qabaa ninka oo ilmihiisa naagtiisa waqti la qaato.
Ani waxaan qabaa hadduu oo marba oo shaqeynayo, Oo aan ogahay inuu shaqeynayo oo meelaha suuqley oo yahay ilaa 3 saac BBC da meelihiisa kusoo dhegeysto. Teeda kale, nin afar ilaa u baneeyey, nin horta naaga ka celina, naag ka tiraahdo eeda le dhumayso, ku jiifo kusoo toos inuu afar ilaa u baneeyey.
Inta tabartay Waa dadaala anoo inta tabartay waa ka celinaa.
Hadduu awoodo. See uga celinaysaa? Ii sheeg.
Waa ka Anaa naag ee wax walba anaa u hay, muxuu naa kala falaya?
Ilaahay kuma celina haddaa ka Anaa u haayo.
Anaa wax walba
Hooyooyinkeen iyo dadka naga horreeya, naga qurux badnaa, naga sharaf badnaa, naga karaamo badnaa ayaa naag la guursanaya.
Waxaas anagaa bedelnay hadda, waxaas anagaa bedelnay.
Asxaabi. Ilaahay wuxuu keenay lama bedeli karo, astaqfirullah.
Ani nin naag, naag nin naag qaba iyo nin naag kula guursanaya dhaya alla yaaba.
Ha, heer gubayaa jirta.
Dhimasho waa dhimo karaa le moogi.
Aan saas dhindada wax waa nin aniga intaan.
Waa dhimanaa le moogi, walaahi naag lama aroosayo.
Maxaa?
Magaca naaga.
Ha.
Naag nin oo naag qabanaya maan oo yeelaya. Naagna ninkeyga meel guursanaayo, nin naag qaban.
Markaad Ilaahay baneeyey wixii horta rabto oo diidme.
Ilaahay baneeyey, laakiin anaga ma ogolin dumarkeena inaan naagna la guursado, ma ogolin.
Okay, waa arkaynaa.
Shukaansigiyaa dhib ku qabnaa.
Idinka idintaala markaas yuuska waxa keenaya wuxuu Ilaahay baneeyey aad diidaysid. Ninkan yuuska laga dhaafaa qabaa. Ilaahay wuxuu u baneeyey hadduu biilkaada ku siinaayo, adigana jaceylka shalay uu kuu qabay uu kuu haayaa. Sideedaba Soomaali waxay dhahay shan wiil hee inta kale dhamaystirta. Maaragtay, ninna sidiisaba waxaa weeyaan wuxuu wax ku leeyahay sirsiriso sida ciyaalka oo kale, sax?
Waa haddaa abuu hayga tegin, anaa kuu joognaa kala male weyna maxaa.
Haddaad Oyne.
Ah.
Ooyin markaa reebaysa ama ooyinta waxaas ma yareeraya nin.
Hadduu anii jecel yahay, naag kale ma danaynaayo.
Asaa ku jecel, Ilaahay wejigiisa inuu naag guursanaya ninka.
Nin anii jecel, ani ii baahan, naag kale maba iga fiirinaayo, ani unbaa naag uu noqonayo.
Ani waxaa qabaa inuu Ilaahay u baneeyay afartaas.
Ani saasaa qabaa. Dadka communitiga aa nala wadaagi doonaan.
Sax.
Aa nala wadaag macala nin naag nin adaa waxay kala wadaag naagtaada adoo jecel naag kaleeta ma guursanayeed?
Horta qof jecel ma jirto, laakiin diinta Islaamka aniga haddii ka hadalno ma u diidi karno haddii runta timaado, Xamdi, waayo anaga waxaan dad Islaam ah oo
Haa, laakiin diinta may dhihin moogtahay, ma iska furi karti may dhihin.
Ma ku furoye.
Waa iska fura, ani maxaa doonaa?
Ninkayga waa ku rabaa ku yiri.
Ah ah.
Naagna waa rabaa, adina waa ku rabaa. Naagteeda.
May rabi kartid, ani bisaa naag eh, haddaa naag guursanaysaa nin ay furee.
Wallaahi.
Ah.
Saas maxaa kusoo talinay gabdhaha?
Saasaa kula talinaa.
Anaga gabdhahana waa noo soo galnay.
May waa waana, laakiin nin naag lala aroosaa mari waani gabar naag lala guursanaa ma jeceli.
Ma jecli, qof kasta ma jecli, laakiin maxaan sameynaya anaga dadka inaa waano guryaha ay dhismaan, ay reerka bato, Islaamka bataan rabnaa oo Soomaali ay badato, ma fahamteen?
Ay iska
Marka Ilaahay isku naxariistiiro, waa idiin naxariisanaa. Nin naag ma guursanaya ma dhahayi, haddii aabahey dhala xataa nin naag uu guursanaya. Abaay adaa ila dhalatay, saaxiibtay ee gabadheyda ee saaxiibtay ee gabar isla nahnay, been yaan isku sheegin, Xamdi, nin naag ma dhaafayo, ma fahamtay? 14 ya 14, haddii 14 af 10 laga reebo, nin naag ma dhaafayo, afaraa banaan.
Haa, wallahi.
Sida xaal hadduu ku haayo saddexaa banaan, laakiin waxaa rabaa aqli. Ninkaa adagaa kasoo jiidi kartid, ninkaa markaa aa raali u noqotid oo tiraahda xabiib inta ka martid, inta ka martid. Horta naag muxuu tabaa? Kow, naagtin oo naag laga aaday arkaysid waa naag eeda banaanka dhigtay.
Ayada ay ka
Haa, waayo haddaa yuusin markuu soo daano oo kugu nasto, markuu soo xanaago kugu xanaagooyo, markuu oo wax haysto aad la qaybsatid, ninka naag makaa aadayo.
Taasaa been, taasaa been.
Oo raali tahay hadduu aado xataa wallahi inuu heynayna xataa.
Taasaa been.
Sababis marka naag ma rabo dheheyno dadka marka maarkino maxaa dheheyna caadi ma soo maaha?
Baasha caadi ka dhigaa la dhahayaa.
Dhexdhexaadi. Marka asxaabi waxaa idin leeyahay, aniga waxaa qabaa Nimanka naagahan dhibka ha dhaafaano.
nimanka dhibkaa dhaafaan.
Ninkaan horta ina naag dhaafin oo ognahna anaga. Ani waxaan rabaa marka inaad dhaqantiin. Waxaa la yidhi ilkasee wax carab soo wax ku cunaa.
Ilkasee wax ku xigtaan xeegana ku
Xeerna may carabna ku nabad galaa dheh ya.
Xeega waa.
Xeero.
Ilko see wax ku xigtaan xeegana ku nabad galaan.
Xeero ani waxaa maqla mataqaanaa ilkasee see waxaa loo ma aniga aleeg ala heer Camar.
Saas waay.
Ilkasee wax ku xigta xeerna ku nabad gashaa.
Xeegana ku nabad galaan.
Ha, xeerada waxaa waa cuntada lagu cuno marka.
Gacanta waay.
Xeero waxaa waaye xerada xeero tan oo hidda dhaqanka Soomaaliya marka soorta ya.
Saas adaa iga iyada iga
Xeerada saas waa see ilka wax ku cunaan dheer xeerada ku nabad galaan. Adiga waxaa la rabaa gabadhay inaad tidhaahdid ninkaada oo haddaa raali u noqotid naag inuu tabaayo uu malaynayo, laakiin kii imaanka la gooni waa iskaas asoo naagtiisa haysto dhalayso ilmihii iyo wixii wada
Naagta sii hamiyo.
Ha, haddaba hadday ka maqan tahay, laakiin kawarna dow magaalo kala joogo. Hadda South Africa oo kale nimanka ganacsatada ah naaga ay ku qabaan, hadda naagahooda ma dhow masinaysanayaan, wuu guursanayaan. Hadda nimanka meelaha jooga
Wixii duruuf ku kalifti maalinta kaleeto.
Haddaa meel kasta joogto aad awoodidba aad jeebka maanta xaqa lagu leeyahay kasoo bixi kartid. Ana ala ilahay waxaa qabaa la iska fasaxo.
Fasax adi fasax.
Ani ma fasaxayo.
Ani inta lamidka eh fasax ma jiro.
Fasax ma jiro, laakiin ninkaada wax keensan kartaa maano waxaa ku heshiisay asna kaa keensan karaa inaad fasaxdid. See ku yiri?